Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weydi salaamnay, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kolley 10kii dambe aan ku jirnaa. Waxa weyn Ilaahay horta ina siiya khayrkeeda.
Maanta waan faraxsanahay, aad baan weliba u faraxsanahay. Maanta maxaan ku faraxsanahay? Riyo in badan aan ku riyoon jiray oo aan lahaa ayuu Ilaahay maanta ii rumeeyey. Maanta waa maalin Jimcaha, waa sidoo kale waa maalin Ramadaana. Horta Nebiga ha lagu wada saliya, sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan u socdaa dhulkii barakaysnaa ee Maka iyo Madiina.
Hargeysa waa dhulkeyga, waa dadkeyga, waa meel aad iyo aad u jecelahay. So isoo dhaweeya. Gabadha maxaa ku dhacay? Farxad yaa ka guurtay? Anani sheegaya farxadda miyay guurin, da ayuu socoto. Okay, waa weynaaday, naag weynaa noqday, fiiri.
Odagaasi cad wadaada loo dhigo, culimo loogu talagalo cunay, cilaajna wuu u baahan yahay. Waxaynu odhanaynaa waa dhifiqo Hargeysana u kaalanaha ku tabiibayna odagaa kor kor uga.
Cilaaj buu baahan yahay soo
BKO BKO, sida baabuurta liisanka loogu goosto bal cadaabta liisanka ugu goostay adna.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa saddex ninba. Horta marka koowaad waxaan leeyahay abtiga Dhifiq, abti, dagaalka keligaa kulama jirtid, aniguna waa kusoo biiray.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koobaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 31,000 oo subscribe ah. Keliya waxaa nooga dhiman 200 oo qof. Dhanka subscribe-ta aad baynu uga liidanaa, yacnii muuqaalkii dad fara badan baa daawanaysaa, balse subscribe inoo saari maayaan. Waxaasi waa xaasidnimo. Okay, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Soo ma ogid muuqaalkood like saartaa inaad ka qayb qaadanaysid inaad gaadhsiisid walaal saadoo kale u qurux badan ama u fiican. Ramadaan mubaarak, mise waxaan dhahaa ciid wanaagsan, waayo durdaba Ramadaan safar baynu ugu dhaaftay. Muuqaalkana duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado waa muuqaalo amba war farxad leh. Dhanka muuqaalka labaadna uu yahay dagaal arar Soomaaliya. Dee Soomaalida wax kaste ugu dhex kaalay, dagaal hadday noqoto, aflagaado hadday noqoto, cay hadday noqoto, farxad hadday noqoto, ma soo koobi karay. Dhowrka saacadood ee u dambeysa waxaa baraha bulshada lasoo gelinayaa ama muuqaale laga soo gelinayaa boqorada isteelka iyo sidoo kale Haykal, lamaanahaas oo ahaa lamaano waa hore baraha bulshada gelgelay, dadkuna ay aada u jeclaayeen inay ku midoobeen nolosha. Muuqaala laga soo gudbinayaa iyadoo lasoo gelinayo inay dib iskugu soo laabteen. Horta arrintaa qof ka naxayaa ma jirto, laakiin way dhici karaysaa, waayo waxaa jirta dad nacab kugu ah oo kaa soo horjeeda. Way dhici karaysaa in dad aanay ku farxin arrintaas. Dhanka labaad, waxaad ogeydeen inuu Haykal ilaa 2 cisho ka hor uu tegay dhanka iyo xajka, soona xajiyo. Ilaahay dembigiisa ha ka masaxee. Sidoo kale boqoradan iyadan waxaa laga soo gelinayay sawiradan. Sawiradan oo xaqiijinaya in iyaduna sidoo kale xajka ay aaday. Haddaba arrintaa kadib waxaa baraha bulshada lasoo gelinayaa inay dib iskugu soo laabteen. Horta dee ma xaqiijin karayo, mana dhihi karayo arrintaasi waa run, sidoo kale mana dhihi karayo arrintaasi waa been, waayo waxa weeyaan family private ama family qarsoodi ah. Wax allaale wax kaste iyagu hoos bay wataan. Iminka ma ahee, ilaa weligoodba saasay ahayd, waxoog waa wada qarsoodi. Dee saasay la qaatay. Sida ma aha dadkan baraha bulshada magaca ku leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weydi salaamnay, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kolley 10kii dambe aan ku jirnaa. Waxa weyn Ilaahay horta ina siiya khayrkeeda. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxa weeyaan kolley maanta uu ka duwan yahay video sidii hore. Waxa weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, muuqaalkaasna waa laga soo gelinayaa baraha bulshada.
Horta muuqaalkaasi inuu Ramadaan ta yahay iyo tii hore Ilaahay baa og, balse maanta dadku waxay aaminsan yihiin in labadaasi dib u midoobeen, iyagun baan muuqaala soo gelin baraha bulshada, laakiin arrintaas waa la xaqiijinayaa. Soomaalidu dhib badan horta, daaqad kasta ha gashee, halkii wax ka soo ogaadaanba wuxuunbay soo jafayaan oy soo ogaanayaan. Labadaas waxaa leeyahay waa bir Ramadaan ah, waa 10kii dambe, waa 10kii ugu fadliga badnaa uguna khayrka badnaa. Haddii arrintaas ay been tahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad dib u midowdaan, laakiin ka hor haddaan iyagu isku qanacsan, astaqfirullah. Horta dadku aad u wada jeclaayeen faamilkaas, waxay ahaayeen lamaanaha keliya oo ay dadku ku daydeen, sidoo kale ay mar walbana muuqaaladoodu aanay dhaafi jirin. Muuqaalada isla soo duubaan kamuu yaraan jirin 200,000 oo layga, sidoo kale 5 milyan aba 3 milyan aba 2 milyan aba 1 milyan oo views. Okay, haddaba waxaan arkay iyadoo live soo fadhiisatay kana waramaysa waxyaabahan, bal muuqaalkaasna ila taa.
Gabadha maxaa ku dhacay? Farxadiyaa ka guurtay. Anani sheegaya farxadda miiga guurin, da ayuu socoto. Okay, waa weynaaday, naag weynaa noqday. Fiiri, jimjid ma jimjida, ana waa faraxsanahay, laakiinse waa weynaaday. Tas waa oo hataa 2020-kii taqaana wejigu isbedelaya, meeshan joogaa so wejigahayga waxaa waa weynaaday. Saas oo hadday aragtid anigu waa weynaaday. Okay, 3 sano ayuu kaa dambeysay, hadda waa weynaay wejigahey. Fiiri, hadda waa faraxsanay, ujeedid. Marka hadalka maxaa kaloo oo iga guuran ma idin sheegaa? Farxadda ma iga guuri, laakiin waxa iga guura idin sheegaa. Waxaasna cimriga u sababa. Okay, waxa iga guura waxaa waaye hadalkii badnaay. Ad waxaa aqaani jirtay 2 saacadood anoo iska daldalma maalin yacni. Okay, qosol badana igu taqaanay, hay asxaab badana igu taqaanay, anigoo dhan waxaa igu taqaanay. Okay, anigoo dhanba waxaa igu taqaanay, yani qofku markuu asxaab badan yahay, markuu sheeko badan yahay, markuu qosol badan yahay, tii waxaa la dhahaa qofkaneeti farxaani waa qofkaneeti aad iyo aad u faraxsan yahay wallahi, waa qof farxad badan, bashaash ee oo furfuran. Okay, hadalka dafaarni oo furfuran. Hadda asxaab ma jirto, furfurnaantii oo qosol badnaa ma jirto, sheekana ma jirto, farxadda ma iga guurin. Waxaas dhan da'da u sabab eh. Laba waxaa laga jaro 2020 mala socdi karaa saa dib ugu soo laabto, kadibna wejigii uu ekaado qof oo faraxsan, yaa faraxsan. Shaqi ay geliseenbe. War waxaa ku dhehe hadda waxaa farxadda ka helaa idin sheegaya. Marka hore waxaas le yani hadalka badan iyo waxaasiti. Hadda qof hadal badan haddaa arko ama qosol badan, qofkaas waxaa aaminsanahay in dhibaato haysato. Ka sheekey waxaas da'da waayo. Okay, qof farxad badan haddaa arko aad ku qoslaayo, waxaa leeyahay qofkaneeti maybe dhibaato ma haysato. Ka sheekey waxaas aa ii imaadeen. Marka ila yaabina baashii qosolkii iyo sheekadii waa ii guurtay. Hadda inta waxaa ku fadhiyaa beema idin sheegayay, wallahi waa soomanahay, gacmihii qabow waaye. Okay, inay hortaagantiin oo maleeyaa. Mid kale leefka markaa soo galayay waa noosa dhahay bismillaah bismillaah, idin kale iniga cabsan waaya. Naagtiba ma ihi 2 saacado idin sheekee jirta ma ihi. Wah, qof haddaas aragin kuma jirto faraha cunaya. Waxa igu dhaca maaqaan, maxaa i helay? Ani waxaa u sababay marka wax kale ma heline, waa weynaaday. Ma fahanteen? Hadda waxyaabaa farxad ka hela idin sheegaya inaan iskaga soo kaco. Waxa maanta farxad ka helaya waxay tahay marka aniga nafsadeeda wax u sameynayo. Dadka waxay farxad ka raadsadaan ama banaan inay aadaan ama waxaas ama meelo ay tagaan ay farxad ka raadsan. Ani aan ku farxi jiray markii hore dad yaa dhin ani hadda markaa wax marsanayo, markaa ama skin care sameysanayo ama adi un waa iska taqaaniin timaa wax marsanaysid maalin maalin waxaa leedahay intaa wax dabiici isku dartid aa isticmaalaysid, like waxyaabahaas aa farxad ku dareemaane maari ahaan. Marka wax sameysanayo nafteeda ama cabitaan Aan u sameeyo ama adigu un wax aniga service nafteeda u sameynayo aan farxad ku dareemaa. Okay, ni fahmino. Marka wax kale ma ahan, aniga alxamdulilah waa fiicana, nabdeeda ii jiran bis, xaaladaha saasay noqdeen bis, wax kale ma jiraan. Ku dhahay wejigaana, wejigeyga hadduu qosleynin aad maxaa umalaysaa? Wejigey hadduu qosley, wejig ma umalaysaa? Wejig maahan wejiga.
Yaa waxaad maqli jirtay hebel afku furtay wataade, waxaad ku kalifteen inay afka furato. Maalin horena waxaan arkayay isagoo la xiijinaya Haykal, yani layfuu soo galay, waxay wada qoreen Maariya soo qabo, yacni khaamo. Waxay ku kalifeen heer uu dhaho daa ilmaadeer waxay iga daayimka kumentiga man xidhaa. Sidoo kale markay nafta u keeneen boqoradana wata afka furatay. Waa markii ugu horreysay oon filayaa oy baraha bulshada soo fadhiisato, arrimaha ka warato, yacni laakiin si
Maanta waan faraxsanahay, aad baan weliba u faraxsanahay. Maanta maxaan ku faraxsanahay? Riyo in badan aan ku riyoon jiray oo aan lahaa ayuu Ilaahay maanta ii rumeeyey. Maanta waa maalin Jimcaha, waa sidoo kale waa maalin Ramadaana. Horta Nabiga lagu wada saliya, sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan u socdaa dhulkii barakaysnaa ee Maka iyo Madiina. Ilaahay horta waa nasiibkayga waa ii wanaajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana asxaabta kolley waa jeceshihiin qof walba inuu halkaa tago. Waxaan idinku soo ducaynayaa muraadkiina oo macsi lahayn inuu Ilaahay marna idiin rumeeyo inaad tagtaan.
Saaad arkaysaan, waxaa ila jooga Maxamed Siciid Bikes Dhifiq. Halkan messageka aad uga diraysaa muxuu yahay?
May ku fogaan mayna odagaasi cadwada hadda loo dhigo culimo loogu talagalo cunay, cilaajna wuu u baahan yahay. Waxaynu odhanaynaa waa Dhifiq oo Hargeysa noogu kaalanaha ku dabiibayna. Odagaa kor uga bax.
Cilaaj buu baahan yahay, soo ma?
Haa, kor uga bax. Wax dambena ha ku odhan.
Waay.
Isagana cilaaj waa dabiibayna, noo kaale Hargeysa noogu kaale sax.
BKO, BKO, sida baabuurta liisanka loogu goosto bal cadaabta liisanka ugu goostay adna. Ma ninkaaga intuu xashka ka yimi qori iyo boosh qaatay iyo tuute? Waa BK. Marka horeba heesta ku dhoofay miyaa taqaanaa? Ee uu lacagteeda ku dhoofay. Dadka ruuxa gacan maran, gacan maran, inkastoo goocawlani garabkiisa sugay. Heestaa markuu heestaasuu lacag ka helay, lacagtuu xashka ku helay, lacagtaasuu ku dhoofay. Markii hore muxuu ku dhoofay? Walaal gacali, adduunka waa lasogaya walaal, adduunka waa faagin, adduunka cid wax ka qarsoon tahay ma jirto. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, fii naari jahannamaad galaysaa BKO. Sida cadaabta baabuurta liisanka loogu goosta, adiguna fii naari jahannama liisanka ugu goostay. Ma ninkaaga intuu xashka ka yimi qori iyo boosh iyo qaatay iyo tuurte subaxii markuu soo galay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed, dadka ruuxa gacan maran, gacan maran.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa saddex ninba. Horta marka koowaad waxaan leeyahay abtiga Dhifiq, abti dagaalka keligaa kulama jirtid, aniguna waa kusoo biiray, waa kugula jiraa, ragga waa kaala dhicinayaa. Inanta marka koowaad Najmalashaad la yidhahdo soo qarxi abti, iyada kommentiyadii ay ku leedahay xabiibi soo wada dhig. BK baa yimi. BK isaga laftarkiisana ma ahayn inaad ka qabato waagii la garaacayay. Qaysna, Qays waxaa tiri isaga waa futa dhul dhow, run baad ka sheegtay. Waxaan rabaa inaad fiidiyoyo kalena kusoo karbaashto, fiideo kastaa soo dhigtana repost baan siinaya abti.
Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka? Dheeg Exchange. Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka iyo kaashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay cash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay cash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan.